Xawaadle asoo islaam haba lala dhaqmi waa soo gaalaa u tegi mayna laga taga. Ya marka waxay ku tashadeen reer Hiiraan, beelaha Hiiraan dega, in la cirib tiro, in la cirib tiro Xawaadle, weliba dhanka bariga wixii xiga iyo wixii annaga xagga laga sii xiga. Marka nimankaasu marka waa noo soo gurmadeen. Biixi wuxuu yidhi gabar Xawaadlaan rabaa uu yidhi, mogta fagaaro uu ka yidhi, Maxaas uu ka yidhi, anaa ku siiyaan. Gabartii waa siiyey Odawaay. Marka ma dhihin asigu gabaraan rabaaho haddii Ilaahay guuraya, laakiin waa u diyaar gabar Xawaadle. Shan hadday yihiin waa u diyaar Odawaay, shan hadday yihiin midaa qalade, afar hadday yihiin waa u diyaar, midiisa mugii laga gooyo saddex waa u diyaar, laba waa u diyaar. Ha soo dhowaado Odawaay, waana mahadsan yahay. Aniga reer Hiiraan oo dhan waa og yihiin maalintii dagaal Shabaab aan bilaabay Hiiraan odagii ugu horreenahay. Maalinkii Cumar Xaashi dhintay oy qaraxii ku dileen iyo 70kii nin intii kadib aniga bannaan joogaan reer Hiiraan iyaga markhaatiya. Markii Cumar dhintay kadibna haddana dadkii ay beegsanaan ka magaa, anigu beledka waa ka baxay, Etoobiyaan galnay. Waxaa dhacay marka waxaa la yidhi state dhis, dadkii dhisaan ka mid ahay aniga, state dadkii dhisaan ka mid ahay. Yaa nala dhisaya? Etoobiyaa nala dhisayde. Qiso yaraan kuu sheegaa. Nin saaxiibkeeyahoo nabadoonnada Xawaadle ka mid ahaa, meel janta kuu disho la yidhaho, Etoobiyadu Beledweyne ka degantao magaalada korkeeda ah, Soomaalida badanaa waa taqaano, jidkaa mara aageel intuu soo dhumay, Amxaartuna meeshay deganta, meeshay saldhig ku leedahay. Geelaa inta ka soo dhumay leber iyo cadduun ka soo dhumay oo dhagaxa janta soo galay. Wiilkii goobaa geeli waa ka baqayo, Etoobiya raacday, dhagaxuu soo galay, waa ka noqoye. Nin aabbihiisoo Cabdi Gardheer la yidhaha, Cabdi Maxmed la yidhaah, iyo anigoo wuxuu yidhi geelii aan kaala Faarax u geeli ila goob. Etoobiyaankaan u tagno, waxaan yidhi horay dhagaxaan aad ku nooshihiinaa geel nooga dhumaye, nimayaa na ogaada geelaan goobaynaa, dadaan idinku daraynaa yidhi. Niman askaray lagu daree. Hawayi birmigaan ku jiro. Maalinkii dambe oo ninkii Cabdi yahayo oo saaxiibka oo geed fuulay, geel ilaa dad geel goobaane aasoo wuxuu arkay gaari Cabdibilaa oo Etoobiyaan leeyahay oo sanaadiiq laga dejina oo baabuur candhameydla lagu rogaa, nin la dhihi jiray Cabdibili, candhameydla lagu rogaa, candhameydlaa lagu rogaa, Cabdibilaana laga dejina sanaadiiqda. Hadda wax markhaatila waa la ogyahay, Soomaaliduna badanaa waa ogtahay wixii wax fahmaha oo dhamo. Dhibaatada marka Odawaa iyo ragga lamida iyo Biixi iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda hayda, wixii yaa annaga loo dhisay maamulo, wixii yaa maamulo loo dhisay, dantooday dhisteen, xataa midayna kuma dirin, dantooda basay dhisteen. Adeero marka wixii si loo kala bixiyo lama yaqaan, waa la og yahay, waana ha intaasna waa ku ekaa waayeeno. Markii hadday waxay soo fadhiisteen dhulka iyo badda iyo dadkaba annagaa le, annagaasba naga mid tiinayba. Hadda soo waa kuwaa la fafadhiya, waa kuwa Soomaalida qaarna soo dhaweynaa. Marka baashu ma sahlana, meeshay ka adagtana waa meeshaas maahane. Annaga niman Shabaab ahoo macawsliya duurkan jooga oon diyaarad iyo taagi midna wadan, saan maba loo dhigeenba, saan cidda loo dhiga haydina waa la ogyahay. Marka Ilaahayna aan barino, aana iska celino, wax hal kale ma leh. Waa nimanka Etoobiya noo dhistay state. Haddaad maqashid maxal Somaliland ku dare, ayagaa dhisayno. Dhibaatadan hayda waa taas. Soo dhawaaw wey, soo dhawaaw. Hoos loo male, waa la og yahay. Kuwa hadda waxaanaan rabnaa inta xay rabaan, xay rabaan, xayse diidaan, xababa ma hayaan, xay rabaan, xayse diidaan. Nin xuraha yidhi walxaan rabaa, xou rabaa, xou rabi karaa. Waay Odawaay iyo Biixi labadaba waxaan ku xusiisanaa Halgankii iyo dhibaatadii iyo dilkii iyo dhacii iyo darxumadii waddanka ka jirta oo khawaariddu ku hayday, annaga markii u dambayday derbigay nagu geyday, meeshii ugu dambayday ayna geyday Hiiraan, meeshii ugu dambayday geyday. Waa noo soo gurmadeen marka mas-uuliyiintii iyo taliskii iyo militarigii iyo ahalkii loo soo gurmaday kow ka ahaayeen. Waxaa ka mid ahay ra'iisul wasaaraha, waxaa ka mid ahay madaxweynaha, dadkii loo soo gurmaday oo hadda loo tilmaamanaya haddii Ilaahay ku reeyey. Gaashaandhiggaa ka mid ahay dadkii gurmadka nala bilaabay ay ahaayeen. Annaguna goorba mugaas walax lala gurmadaan u ekaanayoo meelaan roogsanaanba waynaba, raban roogsanaan wayne. Ceel waa la gubay, ilmiyo naaga 7 baabuuraa la gubay, dadkii waa la laayay, wax la reebay. Waxay ku tashadeen nimankaas, si xumay u fikireen khawaarij, si xumay ay u fikireen in laga heer Hiiraan in la dhammeeyey. Mugii dambe ka soo goday waxay iska dhaadhiciyeen heer Hiiraan ha la dhammeeyo, dad iyo dunyaha lagu tiro, dad iyo dunyaha lagu tiro. Waxaan maqlay markay Hiiraan ay dagaalka ka wadeen oo Hiiraan lasoo riixay, xuduudka noo soo xiga waa xuduudka Mudulood oo Abgaal waay iyo kor wax laga xiga. Waxay yidhaheenaan maqlay, waxay yidhaheen war Xawaadle waa gaaloobay. Dadkii kale, qabiiladii kale ayba leeyihiin Xawaadle waa gaaloobay, kaale lala laaya. Niman Abgaala waxay yidhaheen maqlay, beenahaana ma aqaane, waxay yidhaheen Xawaadle waa gaaloobay ay afcad ku yidhaheen khawaariijta. Wax in layskugu taga muga xal kale ma leh. Abgaala waxay yidhahaan maqlay, odayaal Abgaalay kolley meel ku heleen, Xawaadle asoo islaam haba lala dhaqmi waa asoo gaalaa u tegi mayne laga taga ya. Marka waxay ku tashadeen reer Hiiraan, beelaha Hiiraan dega in la cirib tiro, in la cirib tiro Xawaadle, weliba dhanka bariga wixii xiga iyo wixii annaga xagga laga sii xiga. Marka nimankaasu marka waa noo soo gurmadeen, waana isku leynahay, waa ahalkayni, waa madaxdayni, in laloo soo ceshana waa codsanay. Aadaa loogu farxaa. Dadku waa wada mas-uuliyiin, waa wada ciidan, waa wada saraakiil, waa wada Soomaali. Laakiin Odawaay annaga waa loo socod badnaay, kalkan dhaansano iyo Biixi waa noo socod badnaaye, Biixi waa noo socod badnaaye. Biixi wuxuu yidhi gabar Xawaadlaan rabaa uu yidhi, moogta fagaaro uu ka yidhi, Maxaas uu ka yidhi, anaa ku siiyaan, gabartii waa siiyey Odowaa. Marka ma dhihin asigu gabaraan rabaaho haddii Ilaahay guuraya, laakiin waa u diyaar gabar Xawaadle. Shan hadday yihiin waa u diyaar Odowaa, shan hadday yihiin midaa qalade, afar hadday yihiin waa u diyaar, midiisa mugii laga gooyo saddex waa u diyaar, laba waa u diyaar. Ha soo dhowaado Odowaa, waana mahadsan yahay. Raggii haddii Ilaahay kuuro yahay maamul ahay oo ama ciidan ahay ama madax ahay oo Odowaa shaqada ku ceshana waa mahadsan yihiin. Biixina loogu darna waa rabnaa. Midda kale oo waxay kula tahay hadday tahay, waxay ila tan adeer oo kuu sheega oon la qarinayn oo la og yahay, waxa waaye waddankan annaga Soomaali waxa hadda dowladda loo diidanoo dadka laayna oo Soomaalida loo kirayst oo meel walba ka yimid meelay ka socdaan. Mid qiso yaraan kuu sheega, hal qiso yaraan kuu sheega ad ku fahanto. Waagii Soomaaliya loo soo gurmanaya ciidamadan hadda dibadda joogo shishe imaanayan maqli jirtay, safka horaha laga reebo saxay ahayd, xoogayna ku soo galeen. Aniga reer Hiiraan oo dhan waa og yihiin, maalintii dagaal Shabaab aan bilaabay Hiiraan odagii ugu horreeyanahay. Maalinkii Cumar Xaashi dhintay oy qaraxii ku dileen iyo 70kii nin intii kadib aniga bannaan joogaan reer Hiiraan iyaga markhaatiya. Markii Cumar dhintay kadibna haddana dadkii ay beegsanaan ka magaa, anigu beledka waa ka baxay, Etoobiyaan galnay. Waxaa dhacay marka waxaa la yidhi state dhis, dadkii dhisaan ka mid ahay aniga, state dadkii dhisaan ka mid ahay.